Wasakhaysan eega. Caagag iyo qashin kale ayaa sabaynaya. Tani waxay dhibaato ku tahay deegaankeenna.
War xoolaha ka leexiya qashinka. Caagga ayay cunayaan. Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, xoolo qashin daaqay qashinkay u dhintaan. Waa runtaa walaal, waa dhibaato weyn oo deegaankeenna haysata.
Webiyada, harooyinka iyo baddahaba waxaa wasaqeeya qashinka warshadaha, caagadhga, kiimikooyinka iyo bullaacadaha.
Hawada wasakhaysan waxaa sababa warshadaha, baabuurta, qashinka la gubo, iyo sigaar cabista.
Wasakhdu waxay keeni kartaa neef, kansar, caabuqyo iyo cudurro kale oo halis ah. Qashinkani waa badnaa. Maxay dadku waxaasoo dhan u tuuraan? Laakiin waxaan u baahanahay inaan noolaanno.
Deegaanku waa gurigeenna la wadaago. Biyaha aan cabno, hawada aan neefsanno
iyo dhulka aan ku noolnahay dhammaantood waa isku xiran yihiin.
Xallinta dhibaatooyinka deegaanka waxay u baahan tahay wada shaqayn.
Wadajirka bulshada ayaa fure u ah xalinta dhibaatooyinka deegaanka.
Si aan u gaadhno deegaan nadiifa oo waara, waa inaan iska kaashanno dhibaatooyinka la tacaalidda qashinka. Qashinka oo meel aan ku habboonin lagu tuuro wuxuu dhibaato weyn ku yahay nolosha deegaankeenna. Fariintan waxaa idiin soo gudbinayaa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.